Cisbitaalka Gargaar Hosbitaal ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta ilmo beerista ee Umu Kaltuum Fertility Center, ayaa qabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii ay bilaabeen adeega caafimaad ee ilmo beerista, iyo sidoo kale 10 caruur ah oo ku dhashay adeega ilmo beerista ee ay fuliyeen dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Gargaar, gaar ahaan qaybta ilmo beerista ee Umu Kaltuum Fertility Center. Munaasabadan ay maamulka cisbitaalka Gargaar ugu dabaaldegayeen 10kaasi caruura ee ku dhashay adeega ilmo beerista ee ay fuliyeen iyo sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay qaybta ilmo beerista ee Umu Kaltuum Fertility Center ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha maamulka ee Gargaar Hosbital, Sayid Abubakar Cabdilaahi, maamulaha qaybta Umu Kaltuum Fertility Center, Doctor Sahre Caydiid Cabdilaahi, Doctor Muriishio iyo xubno kale oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalka Gargaar, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hooyooyinka ka faa'iidaystay adeega caafimaad ee ilmo beerista. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha maamulka ee cisbitaalka Gargaar, Sayid Abubakar Cabdilaahi.
Umu Kaltuum Fertility Center waa qaybta ilmo beeridda ee Gargaar Hospital oo u dabaaldegaysa sanad guuradii labaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanad guurada labaad oo maanta runtii dee maalin farxadno ah, waxaanu arkaynaa inaanu dee guul wanaagsan ka gaadhnay shaqadii cusbeyd ee aanu dalka ku soo kordhinay, dadka u soo kordhinay, guud ahaanna Soomaali meel kastoo joogtaba aanu soo kordhinay, taasoo ah ilmo beeridii. Runtii waxaan u hambalyeynaya marka koowaad dadkii carruurta u dhasheen. Waxaan u hambalyeynayaa tiimka runtii sidii quruxda badan ee wanaagsan u soo waday. Warbixinna aynu ka qaadan doono sanadkii u dambeysay intaa iminka.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Muriishio oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala qaybta ilmo beerista ee cisbitaalka Gargaar ee Umu Kaltuum Fertility Center, wuxuuna ka waramay adeegyada caafimaad ee ay fuliyaan.
We are very happy celebrating this second anniversary.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan u dabaaldegayna sanad guuradii labaad ee Umu Kaltuum Fertility Center. Waxaanu nahay koox caafimaad oo xirfadoodu sarreyso oo ka shaqeeya adeega ilmo beerista oo ka kala yimiday dalal kala duwan oo ay ka mid tahay
From India, from here from Somaliland, and from Mexico.
India, Somaliland, Mexico iyo sidoo kale xirfadlayaal caafimaad oo ka yimid dalka UK. Kadib adeegyada caafimaad ee ilmo beerista ee aanu fulinay, waxaa noo soo baxday natiijo wanaagsan oo noqotay inay ilmo qaadaan 40% adeegyadii caafimaad ee inuu fulinay bulshooyinka kala duwan ee noogu yimid xarunta caafimaadka ee Umu Kaltuum Fertility Center.
We are very happy that we can offer the opportunity to the Somaliland patients and
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaanu buuxinay fursadda ah in dadka reer Somaliland iyo dalalka jaarkuba ay helaan adeega caafimaad ee ilmo beerista. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi loogu dabaaldegayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay qaybta ilmo beerista ee cisbitaalka Gargaar ee Umu Kaltuum Fertility Center ka hadashay maamulaha qaybta ilmo beerista ee cisbitaalka Gargaar, Doctor Sahre Caydiid Cabdilaahi, waxaana si qoto dheer ugu dheeraatay adeegyada caafimaad ee ay fuliso qaybta ilmo beerista cisbitaalka Gargaar ee Umu Kaltuum Fertility Center.
Umu Kaltuum Fertility Center waxay u taagan tahay inay mar kasta la qaybsato farxadda qoysaska aanu Ilaahay si natural ama normal ah aanu ugu irsaaqin awlaad, kuwaasoo ay macnaheedu tahay inaanay madhalaysnimada aanay ahayn wax mar kastaba dadku ay la noolaanayaan oo la noolaan karayaan ama ay dhibaato tahay inuu qoysku la noolaado, ee ay tahay waxuu Allah subxaana watacaala soo dejiyey daaweynteedii. Haddaba Umu Kaltuun mar walba waxaanu u joognaa inaanu farxadda la qaybsanno qoysaskeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay daafa adduunyada joogaan. Xaruntani ma samayso oo keliyaata ilmo beerista, balse waxay samaysaa daawooyin kala duwan, kuwaasi oo ah in qofka dawo lagu daaweyn karayo ilaa iyo intuu ka gaadhayo heerka ilmo beerista. Sanadkii u dambeeyey xaruntani waxay ku guulaysatay in ku dhowaad 10 caruuri ay u dhashaan. Alxamdulilah, mahaddaasina waa mahad Allah subxaana watacaala u gaar ah. Imika sanadkii ugu dambeeyey ilaa toddoba qof oo uur lihi way joogaan.
Koley waad arki doontaan patient-no ka mid ah oo maanta inala jooga, hadduu Ilaha idhaahdo. Wadamada ilaa hadda caruuruhu noogu dhasheen waxaa ka mid ah Etoobiya, Jigjiga, Soomaaliya, Muqdisho, oo uu ilmihii iminka wiigii ugu dambeysay uu ilmo noogu dhashay, alxamdulilah, iyo Hargeysa oo caruur horena joogeen, iminkana labadii wiiga ugu dambeeyey ina yaray ku dhalatay. Waxyaabaha iminka aan xarunta ka fulin doono waxaa ka mid ah in lasii dardargeliyo guud ahaan hawshii ay horeba xarunta usoo qabanaysay. Caruurtan ilmo beerista ku dhalanaysa waa caruur lamida caruurta caadiga u dhalanaysa, iyadoo meelaha adduunyada kala duwan iyo annaguba aanu mar walba taxadiraad fara badan la samaynayo marka ilmo beerista la samaynayo. Haddana ilaa hadda awlaaddaa noo dhalatay waxaan hubaa oon ku kalsoonay 100% inay yihiin caruur caafimaad qabta, lana mida caruurta caadiga loo dhalayo.
Waa doctor, kelmadaada ugu dambaysa, maadaamaad hawsha ay wadatay hawl muhiima, bulshada Soomaalida iyo dadka kale ee ka cabanaya arrimahan maxaad kula talinahay?
Ugu dambayn waxaan bulshadayda u sheegayaa mar kastaba inaanu ahayn xanuunkan madhalaysnimadu cudur sii waaraya ee uu yahay wax lala tacaali karaayo. Bulshadayda Soomaalida waxaan u sheegayaa inaydaan u arag ceeb, inaydaan u arag wax xumaana, ee uu madhalaysnimadu la mid tahay xanuunada dadka ku dhaca oo kale, balse uu Ilaahay soo dejiyey dhakhaatiirtii waxna baray daaweyn lahayd xanuunkan. Maanta qoysas badan baa nala farxay, berrina idinkaa nala farxi doona. Mar kasta waxaan jecela inaad nala soo xidhiidhaan. Dadka ugu badan oo u shaqeyna waa Soomaali, hase yeeshee ajanabi laftoodu way kama maqno, way yimaadaan. Ilaa afar qoys way noo yimaadeen oo welibana u badan in la daaweeyo iyo ilmo beerista laftarkoogaba la isugu daro loo sameeyey. Waxaa nala joogay qoysas ka mid ah qoysaskii Allah subxaana watacaala awlaadda ku arsaaqay oo loo maray habka ilmo beerista. Qoyskani waa qoys ka mid ah qoysaska aan idiin soo sheegay. Allah subxaana watacaala wuu ku irsaaqay awlaadda, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh. Iminka waxay maraysaa 3 bilood ilmaheedu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay tuso ilmaheeda oo caafimaad qaba, qaar kaloo ka khayr badan kana mid khayr badan uga dhigo, qaar kaloo ka fududna Ilaahay uu siiyo.
Munaasabadani loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay qaybta ilmo beerista ee cisbitaalka Gargaar Umu Kaltuum Fertility Center ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi farxada, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahayd mid ka mid a hooyooyinka ka faa'iidaystay adeega caafimaad ee ilmo beerista ee ay fuliyeen cisbitaalka Gargaar, gaar ahaan qaybta ilmo beerista ee Umu Kaltuum Fertility Center. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.